Dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonyo ayaa barnaamijyo lagu dhiirigelinayo waxbarashada gabdhaha waxa ay ka wadaan dugsiyada sare ee Aadan Isaaq iyo Sheikh Cali Jawhar. Waryaheena Axmed Diriye Ciiltire ayaa kala qayb galay, warbixintana noo soo diray.
Dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ardayda dugsiyada sare ee Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali Jawhar ee ku yaala magaalada Boorama u qabatay barnaamij lagu wacyigelinayo laguna dhiirigelinayo siday gabdhaha ama habluhu kor ay ugu qaadi lahaayeen waxbarashadooda iyo aqoonta guud. Barnaamijkan oo aada u sal ballaadhan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa saaka subaxnimadii hore qaybtiisii labaad lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana kala soo qayb galay ardayda, maamulka, dhalinyarada, macalimiinta iyo guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar. Waxaana barnaamijkani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, macalimiin iyo maamulka, waxaana ay guud ahaantoodba gabdhaha ku wacyigeliyeen inay ku dadaalaan waxbarashadooda, mar kasta oo ay timaado arrimaha dhismaha qoyskana ay gabdhuhu iyaga oo qoys ahaan dhisan ay waxbarashadooda
Barnaamijkeennan maanta inoo faahfaahin doona ee aan horey u sheegnay ah inaa inooga hadli doonaa barnaamijka dhiirigelinta hablaha, oo run ahaantii waxbarashada in badan ay dadka u badani u dhaqdhaqaaqaan si ay ugu dhiirigeliyaan inay habluhu waxbartaan. Marka waxaan leenahay habluhu waa qoys dhan oo waxbartay.
Waxaa weeyaan hablahow, maanta waxaan u taaganay xaggani waa idinka sidii idiin dhiirigelin lahaa, sidaad u wadan lahaydeen waxbarashada. Muddooyinkan dambe waad aragtaan hablaha waxaa ku yara food saaray xagga degdega guurka. Waxa weeyaan waxaa muhiimaddu gabadhii looma diidayo inay ay guursato bila'aadan, waxa weeyaan laakiinse qofkii ha guursado, waxbarashana ha wato. Gabadha ilaa heer jaamacadeed, anu waxaan leeyahay heer jaamacadeed ilaa gaadhay gabadhay waxbarashadaada wado, sii wado waxbarashadaada ilaa iyo beritoole aad noqotid qof la hiigsado, qof aqoon leh oo qof aqoon leh oo beritoole meel eegta, meel u calaamaysan tahay, lagu dhiirido laydhaa sida heblaayo waa inaan beritoole aan wax noqdaa, sida Samsam waa inaan beritoole aan wasiir noqdaa. Tomorrow Samsam waxay shalay waxay ardayd bay ahayd, sidini ayay wax u baranaysay, maantana waad aragtaa maaliyaddii waxaysa waddanka. Waxay mudan tahay ku dayasho wanaagsan.
Waxa weeyaan muslim baynu nahay horta. Awalan waxa weeyaan inayna qabato waxa weeyaan diintu ayaa muhiima. Waxa weeyaan diintuna kumay diidin inaad wax barato. Labadaba waxa weeyaan maadiga iyo waxa weeyaan diiniga, labadaba inaad barataana waa muhiim. Diintu kuma laha macnaha aqalka waxa weeyaan 24-ka saac noloshaada ku dhammayso, laakiin waxa weeyaan xeer inaynan dhaafin waxa weeyaan xadka ay diintu waxa weeyaan inoo xadid. Number 2 waxa weeyaan inamiya hablaba. Horta halkii hore oo laga dhawaajiyo waxaa la yidhi habluhu waxa bartaan, that means ma inamaduna yaan wax baranin. Idinkuna xaq baad u leeyihin inaad wax barataan, habluhuna xaq ba u leeyihin inaad wax barataan. Laakiin waxa weeyaan habla waxaad moodaa inay waxoogaa ka yara gaabis yihiin xagga inamada. Haba noqoto oo mar kastoo heerka waxbarashadu kor u kordho, waxaad moodaa annagu berigaan wax baran jirnay markaanu form 1 kusoo galno nambarka iyo nambarkaanu form 4 kaga baxnaa inuu difference aad u weyn u dhexeeyo. Laakiin imika waxaad moodaa inay waxoogaa soo yaraatay. Taasina waxa weeye wacyigelinta la sameeyey ee dheeraadka ee hablaha lagu dhiirageliyey.
Horta haddaynu hablo nahay, hablaha dhammaan wada diriiskooda xidhan ee wada quruxda badan leh baa waxaa lagu dhiirigelinayaa say u sii wadan lahaayeen aqoontooda, say u sii wadan lahaayeen hiigsigooda, siday uga dhabayn lahaayeen hiigsiga aqooneed ah ay leeyihiin ama hiigsiga mustaqbal ee ay leeyihiin, siday uga dhabayn lahaayeen gabadha maanta halkaa taagan ee rabta inay marsi noqoto maanta iyadoo form 4 ku hamiyeysa, siday berito de uga midho dhalin lahayd. Taas weeyaan sababta loo qabtay barnaamijkan dhiirigelinta hablaha.
Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka noocan oo kale ah dugsigeena Sheekh Cali Jawhar Secondary School ay ku qabtaan arday ka tirsan dugsigeenna. Waa sharaf inoo soo hoyatay dhammaanteen. Aanan ahayn inaynu gabdhaha waxbarashadooda ku dhiirigelino, ayse tahay inaynu ku dhiirigelino ardaydeena iskuulkeena dhigataa qaabka wanaagsan aynu ula jaalan qaadayaan dhammaan gobollada Somaliland ka tirsan.
Halkan waxaa la yar waday hablaha waxbarashadooda, oo dee anu horta maba garanaya cid hablaha waxbarasho kaga fiican. Hablaha ayaa waxbarasho kaga fiican, cid alle cid kaga fiican ma jirto. Tartanka sidaad ugu jirtaan bay ugu jiraan, kaalmaha aad keentaan bay keenaan, ee inamadu keenaan bay keenaan iyaga, laakiin in yar bay leeyihiin. Inta yar maan sheegaa.
Inta yar waa sheegaya, waxa weeyaan inantii oo si fiican u socota uunbaa loo mashxaradayaa, inantii oo si fiican u socota unbaa loo mashxaradayaayo halkaasay kaga dhacaysaa waxbarashadii. Laakiin arrintu maaha sidaa, waa inaad sii wadataa. Haddii calafku ku yimaado inaad maaha ka leexato, waa inaad wadataa waxbarashada, waa inaad ka gungaadhaa, inaad dhayarsato maaha. Waxa weeye islaamo 50 jira oo 60 jira ayaa adduunyada jaamacadaha ka qalin jabiya. Miyaa taqaanaan? Maxaad ku ogtiin? Waad ogtiin, soo maaha? Sidaas oo kalea laydiga rabaa.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.